Madaxnimada hoobigayga maaha. Markaan runta idiin sheego, xaqiiqatan aniga hoobigayga maaha, uma istaaginin, umana murashaxna uma ahin, umana tartamahayo inaan qof ka aarsado, uma tartamahayo inaan qabiil qoorta qabto hoos geeyo, qabiil kalena kor geeyo, uma tartamahayo jeebkayga wax badan inaan geliyo, uma tartamahayo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda ku dhawaaqista xisbiga cusub ee Nagaad iyo sidoo kale shaacinta musharax madaxweyne ee xisbigaasi oo u taagan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay dadweyne kala duwan oo ay ku jiraan mas-uuliyiinta xisbiga Nagaad oo ugu horeeya musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon, xildhibaano, sanataro, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Nagaad Axmed Khayre Guutaale ayaa sharaxaad ka bixiyey sababaha loo aasaasay xisbiga.
Xisbiga magaciisa waxaa weeye, saa ujeedaanba, waxa weeye xisbiga Nagaad. Sharaxaadda inaad dul akhriyo uma baahnidin, adinkaa akhrisanaya, laakiin nuxurka xisbiga uu ku fadhiya magaciisa waxaa weeye in dadka Soomaaliyeed loo kaxeeyo, loo hayaamiyo meel barwaaqaa, roob iyo doog leh, ay degaan kuna nagaadaan wakhti dheer. Intaa weeye macnaha xisbiga uu mataqaanaa uu bixinayo weeye. Marka intaas waa saddexdaas meelood weeye. Xisbigu wuxuu leeyahay astaan lagu garto. Astaantiisa way ujeedaan, calaamadda waxay ka kooban tahay shan qaybood. Qaybta koowaad waa gaashaanka ku xardhan astaanta, oo macnaheedu yahay calaamad u ah oon u taagan difaaca danta guud, ilaalinta dastuurka, sugnaanta dowladnimada, iyadoo xisbigu ka shaqaynayo nabadda iyo xasiloonida qaranka. Qaybta labaad oo ah midabka buluugga ah waa qaranka calaamadiisii. Waxaa weeye waa calaamad u taagan midnimada qaranka iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed.
Odayaal, nabadoono iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay kulanka ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale xisbiga Nagaada.
Ujeedka halkaa u yimid wuxuu ahaa furitaanka xafladda iyo muxuu ahaa soo dhoweyn iyo mahadcelin. Waxaan si aad iyo aad u ballaaran anoo ku hadlayo dhammaan muxuu ahaa guddiga qabanqaabada iyo aasaasiyaasha xisbiga Nagaad, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan aada xafladda iyo taageerada u muujiseen murashax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Nagaad marka la yidhaahdo, hees baa waxaa ku jiray ilaa kadhig gurigii lagu nago lagu nagaado. Nagaad macnaheedu waxay u taagan tahay nabadgelyo, waxay u taagan tahay barwaaqo, waxay u taagan tahay guri aan laga guurin. Waxaan leenahay marka Saacid madaxnimada hadduu qabto, insha Allahu tacaala waa ku daahayaa.
Eediyadaa mahadsantiin, eediyadaa mahadsantiin. Runtii geedka maalintu maalin wiinu, maalin farxadeedu, maalin Soomaaliyeedu. Eediyadaan anka mahadsantiin qabanqaabiyaasha xafladdan sida quruxda badan leh, soo dhoweynta leh, gobonimada leh, Soomaalinimada leh oo han ajiibteen kuwi kow jeerasiinku kuma hadnagaana bacdul mahadnag walaaltanamo. Madaxweyne musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, mudane hadhoowa kalena runtii lankiliinbaahnayeete, lan Soomaali hanwiin an qabto ete, lan kheer badan lakatuhmooyo ete, horna wal hakiin tijaabi sadar muuqda su'aala ka dhan waaye.
Qodobka labaad oo madaxweyne Saacid aan ku sifoobay waxaa ka mid ah waa shaksi degan, ceeb yar, khilaaf neceb, dadwad leh. Qodobka saddexaad waa daljoog, waa daljoog dad iyo dalyaqaan ah oo kala yaqaan dadka uu xilka raba inuu u qabto.
Dhammaanteen maanta sharaf bay inoo tahay inaynu goobjoog ka noqonno laba munaasabood oo isku dhafan, oo ay midda koobaad tahay dhidib u taagidda xisbiga Nagaad iyo soo dhoweynta iyo ansixinta Musharaxa madaxweynaha doorashada 2026-da, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa laba munaasabadood oo labaduba ay aada u waaweyn yihiin. Qof kasta oo maanta markhaati ka ana ama goobjoog ka ana ay u tahay fursad uu berrito muxuu ahaa kaga sheekayn karayo.
Qiimo weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno shirkan iyo madashan aan ku maamuusayno murashaxa Cabdi Faarax iyo xisbiga Nagaad. Waxaan qiyaasayaa runtii inaan gallay marxalad wanaagsan oo ku dayasho mudan, inaan xilligii doorashooyinka nooc walbay ahaatoba inaan wadno, inaan ka hadalno, inaan dalka iyo dadka waxa u wanaagsan ku hagno. Aad baan u soo dhaweynayaa runtii.
Walaale, qalbi furan iyo gacmo furan aan kugu soo dhawaynaynaa. Nasiibkaagaad wadataa, aad iyo aad ayaa kuu garab taagannahay. Nasiibkaaguna intaanu maanta isu keenay. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa ku soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay musharaxnimadaada iyo xisbigaaga. Dhammaan xisbiga Nagaadna waan salaamayaa dhammaantiis xibnihiisa.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii si gaar ah, anigoo ugu hadlaaya imaamka guud ee guddoonka dhaqanka beesha reer Xaaji Saleebaan, inaan idhaahdo si guud iyo si gaar ahaaneedba waxaan u garab taagannahay musharaxa dhaqanka Soomaaliyeed, si gaara kan Hawiye, si gaara Habargedir, si gaara reer Xaaji Saleebaan. Waxaan leenahay waa garab taagannahay. Waxaan rabaa inaan intaa ku soo dhoweeyo oo aan idhaahdo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Madaxweynaha mustaqbalka dalka Soomaaliya soo socda waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay garab istaagtaan u baahannahay.
Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo qayb galay kulanka ayaa hadal kooban jeediyey.
Sidoo kale lagu taageeraya xafladda musharax madaxweyne, ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo runtii maanta madasha kaga dhawaaqay musharaxnimadiisa xilka ugu sarreeya dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo weliba xisbiga Nagaad oo uu isku soo sharaxi doono hadduu Allaha eebelhii oggolaado. Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid waxaan ku bartay kuna ammaanaa inuu yahay qof daacada, runsheega, kala saara xaqiiqda iyo dareenkiisa shakhsiga ah. Sidoo kale waxay dadka Soomaaliyeed ku tilmaamaan inuu yahay nin dad iskuwada bulshaawi ah, dadkiisa ka warhaya oo u danqada dadka Soomaaliyeed iyo duruufaha ka jira deegaanadooda. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan kula dardaarmo musharax madaxweyne Mudane Cabdi Faarax Siciid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, maadaama dhowaan dalka doorasho aadi doono, tartan adagna la geli doono, waxaan hubaa siyaasiga isu soo qadimaa inuu talada dadkiisa qabto in lagu qiimeyn doono halbeegyo kala duwan, dadkuna ku kala dooran doonaan.
Ugu dambeyn, munaasabadda waxaa soo xiray musharax madaxweyne Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, wuxuuna ka hadlay sababaha ku dhaliyey in uu ku soo laabto saaxadda siyaasadda Soomaaliya.
Uga mahadnaqahayaa inay xubnihii aniga oo aan runtii codsi u geysan labadaas qodob inay ii aqbaleen, anna waa aqbalay, waa qaatay, waa mahadsantii, waa iga ballan inaan si fiican ugu shaqeeyo. Taa haddaan ka tago, waxaan rabaa go'aankii xisbiga waa aragnay. Xisbigu waxay ii soo jeediyeen hogaamiyena noo noqo, murashaxna noo noqo. Anigu mid baan leeyahay inaan aqbalay ka soo kow inaan idinla wadaago maxaan u aqbalay arrintan, maxaan hortiinna uga caddaynayaa laga bilaabo maanta inaan ahay murashax madaxweyne iyo oo matalahaya Nagaad iyo naftiisaba. Maxaan u dhahayaa? Intaasaan rabaa inaan ka hadlo. Middii xisbiga waa ka soo sheegay, middayda shaksiga ahaan rabaa haddaan si kooban oo aanan waktigiina iyo umuurihiina ilaalinahayo u hadlo.
Anigu dalkan waxaan prime minister ka ahaa 12 sano ka hor. Madaxnimada hoobigayga maaha, markaan runta idiin sheego, xaqiiqatan aniga hoobigayga maaha. Uma istaaginin, umana murashaxna uma ahi, umana tartamahayo inaan qof ka aarsado, uma tartamahayo inaan qabiil qoorta qabto hoos geeyo, qabiil kalena kor geeyo, uma tartamahayo jeebkayga wax badan inaan geliyo, uma tartamahayo. Xaqiiqatan waxa aan u tartamahayaa oo aan u taagnahay oo aan wakhtigaas iyo kharashkaas iyo soo jeedkaas u galay waa in aan hormuud ka noqdo dadka Soomaaliyeed oon hubo inay dalkooda badbaadsan doonaan taariikhda soo socota, guusha soo socota, kuwa looga sheekeeyo inaanan noqonin, kuwa wax sameeya inaan noqdo. Waxaan hambalyaynahayaa booqashadii prime ministerka dalka Mr. Xamse Cabdi Barre uu ku tegey Sool iyo wixii ka soo
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.